Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu dood adag ka yeesheen xaaladda deegaanka iyo saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimiladu ku yeelanayso bulshada iyo xoolaha. Xildhibaanada golaha ayaa tilmaamay in xaaladda deegaanka ee dalka aanay hadda wanaagsanayn, iyaga oo sababaha ugu waaweyn ku sheegay saameynta isbeddelka cimilada iyo xaaladaha soo noqnoqda ee abaaraha. Mudanayaashu waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo tallaabooyin degdeg ah oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka deegaanka. Intii doodu socotay, xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in dib loo soo nooleeyo seerayaashii dhaqanka ah ee xooluhu daaqi jireen xilliyada adag, gaar ahaan xilliga jiilaalka, si loo ilaaliyo dhulka daaqsinka ah iyo nolosha xoolaha. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dib u xooleyn loo sameeyo qoysaska iyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen xoolahoodii. Waxaa kale oo ay xukuumadda ugu baaqeen in laga faa'iidaysto dhulka bannaan ee dalka, laguna sameeyo beerasho iyo mashaariic wax soo saar oo dan u noqda bulshada iyo xoolaha, si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo sugnaanta cuntada. Dhanka kale, xildhibaanadu waxay bulshada xoolo-dhaqatada ah ugu baaqeen inay joojiyaan dhaqamada dhaawacaya deegaanka, gaar ahaan gaadiidka maraya dhulka daaqsinka ah iyo meelaha biyuhu ku ururi jireen, maadaama taayirada gaadiidku ay waxyeello u geysanayaan marinada dabiiciga ahaa ee biyaha. Gebagabadii, mudanayaashu waxay ku baaqeen in la dejiyo qorshe iyo xal wax ku ool ah oo wax looga qabanayo xaaladaha deegaanka si loo yareeyo abaaraha, loona xakameeyo barakaca bulshada, loona ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka.